KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinma dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Askarta laga sugayo amniga Soomaaliya oo xaalkooda uu marayo allow sahal.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Qarax ay askar badan ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Madaxweyne Farmaajo oo galabta khudbad ka jeedinaya xidhitaanka shirka Africa Now ee ka socda Uganda.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Kismaayo ka wada kulamo looga hadlayo doorashada madaxtinimo ee Jubbaland.
Maraykanka oo sanadkan duqaymihii ugu badnaa ka fuliyey Soomaaliya saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii oo dalbaday in aan si gaar ah loogu dhibaateyn bangiyada Kenya.
Fiyetnam oo Maleesiya ka dalbatay inay sii dayso haweenay loo haysto dilka nimay walaala ahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Iyo baarlamaanka UK oo maanta u codeynaya in Midowda Yurub ay ka baxeen iyadoona aan la gaarin wax heshiis ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa Arbaco, 13-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Askarta laga sugayo amniga Soomaaliya ayaa hadda xaalkoodu waxa uu marayaa meel allow sahal ah. Bilo badan oo ay la'aayeen mushaarkooda kadib ayaa haddana waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka Al-Shabaab lagula jiro in sahaydii ay waayeen. Waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay furimaha soo faaruujiyaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Baahida ugu badan ee Soomaaliya maanta waa amni ay helaan dadka dhammaan gobollada dalka. Malaayiin qof ayaa ku hoos nool Al-Shabaab, kuwaasi oo aan ku qanacsanayn sabab la xidhiirta lacag ay ka qaadaan, carruur ay xoog tababar u geliyaan iyo dhibaatooyin kale oo badan. Ciidankii xorayn lahaana, inkasta oo dib u dhac badan jiro, haddana qaar badan ayaa mushaar la'aan ka cabanaya. Malaayiin qof kale ayaa ku nool magaalooyin ay gacanta ku hayso dowladda, balse baahida amni ayay qayb ka yihiin, waxaana ay qaati ka taagan yihiin qaraxyada iyo dilalka toogashada ah ee ay Shabaab iyo Dacish geystaan, dhaca iyo kufsiga ay burcad iyo kuwo dhaqan xumo la deris ah ay ku kacaan. Balse booliskii la falgeli lahaa ayaa marka laga soo tago duruufaha kale ee xilligan ah mushaar la'aan iyo sidoo kale kuwa ay ka go'day cunnadii ay ku qaadan lahaayeen xarumaha ay ku jiraan, carruurtooda baahi iyo guryihii kirada oo laga saarayo ayaa sidoo kale isugu biirsatay, sida ay KNN u sheegeen qaar la hadlay. Qaybaha ciidamada qaranka ee kala ah boolis, militari, nabad sugid iyo asluub ayay saamaysay mushaar la'aan in badan oo ka mid ah haysato dhowr bilood. Askartii ugu dambaysay ee KNN la hadashay ayaa yidhi, xitaa cunnadii ayaa naga go'an.
Muddo 4 bilood wax xuquuq dowlaha ma hayno. Waxaana joognaa meelaha ugu sareeya oo ay joogto difaac manka. Waxaa ka mid ah Warmaxan, Dasciile, Walaweyn, Afgooye, meel la yidhaahdo Waraaboole ilaa Baledogle. Ma qaadin garaam dowladna ma hayno. Caruurteena iyo ilmaheenana Xamar ayay degan yihiin. Dowladana waa inayna hilmaamtay in kale shakiyaabana u gale. Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay. Afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dowlaha ma haysato, ilaa Ceelasha, ilaa Shalaambood, ilaa Baraabay. Dowladana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dowladdana wax xaquuqa ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay dacbaan leeyihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda kama hadal sababta, balse waxaa jira xildhibaano KNN la hadlay oo ka tirsan guddiga difaaca, kuwaasi oo sheegay in ballantu ahayd in 30-ka bil kasta ciidanka oo dhan qaataan mushaarkooda. Aaway mushaarkii? Waa su'aal ku taagan madaxda dowladda.
Oo ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ku shaqada leh ciidamada hortaalla. Waxa ay su'aal kale tahay sida ay askarta qaar ku heleen mushaarkooda, qaar kale oo badanna muddo bilooyin ah aanay helin. Korneyl Cabdi Aadan Barre waa sarkaal hore xoogga dalka. KNN ayaa weydiisay natiijada ka dhalan karta mushaar la'aanta ciidamada iyo sidoo kale waxa loo baahan yahay.
Waxba ha qabanina, isaga soo baxa weeye. Cid aa u joogtaan malahay u dhigantaa. Maxaa yeelay qof adiga aad mas-uul ka tahay oo aad meel geysatay oo aad tiri shaqay oo furimaha ku jooga inay ku dagaalamaan raba, iska dhaaf mushaarkii haddii garaan la-aan ay kusii dhacday. Aad baan uga xunahay arrintaas inay dhacdana looma baahnayn. Dowladdana inay usoo jeesataa loo baahan yahay. Haddii la saari waayana waxa laga filanayo waa waxa laga sheegayo inay aagga isaga soo baxaan ayay noqonaysaa. Haddii aagga ka soo baxaanna dhibkeeday leedahay. Nimankaasi waxay u baahan yihiin noloshooda si kastaba ha ahaatee in maaragtay loo helo mushaarkii. Haddaan loo helinna waxa weeye dhibaatadaas ayaa dhacaysa.
Ma xumo rajada inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku aadan nidaam dowladnimo oo dhammaystiran, dadkuna wada helaan xuquuqda dowladda lagu leeyahay ee leh caafimaadka, waxbarashada iyo dhinacyada kale ee nolosha. Balse intaasi hiigsigeeda waxaa ka horreeya amniga oo la xaqiijiyo. Shacabka ku nool deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan goorma ayay gaaraysaa dowladda, mar haddii weli Muqdisho iyo meelaha kale lagu mashquulsan yahay, ciidankiina baahan yihiin? Aqoon-yahano badan ayaa rumaysan in xilligan dowladnimada dhibaatada ugu badan dadka la kulmaya ay yihiin askarta taagan difaacyada, kuwa sii socda ee waa kuwa sii socda si ay deegaanno u xoreeyaan iyo kuwa qaraxyada is-hortaagaya gaadiidka looga shaki qabo in ay qaraxyada sidaan. Indheergaradku waxay leeyihiin askarta ayaa looga baahan yahay in ay muujiyaan dulqaad, daacadnimo, hawshana ay sii wataan. Shacabka ayaa looga baahan yahay ay leeyihiin in ay garab istaagaan askarta, dowladduna ay kaalmayso sidoo kale. Maantase haddii sida ay ahaydba waxay maraysaa xaalku waa allow sahal oo amnigii ma gudboona, askartiina badi waa mushaar iyo cuno la'aan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo warkan inooga soo diray.
Inta la xaqiijiyey lix qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badana dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maanta barqadii duleedka xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo isku haystay dhul bannaan oo halkaasi ku yaala. Labada maleeshiya beeleed ayaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeysay ay ka dhex taagneed muranka dhulka lagu dagaalamay, waxaana iskoormaadka saaki uu bilowday sida dad goobjoogayaal ay ii xaqiijiyeen kadib markii la bilaabay dhismaha qayb ka mida dhulka laisku haystay. Lixda qof ee dhimatay iyo kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantooda waxay ahaayeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, waxaana rasaasta u dhexaysay labada dhinac ay saameyn ay ku yeelatay xaafadaha ku dhowdhow halka laisku haystay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay gaaraan halka lagu dagaalamay, iyadoona dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay laga waday goobta. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Axmed Cusmaan Cali, ayaa ka waramay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, isagoona sheegay inay ku guulaysteen inay kala dhex galaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Wallahi adeerow, laba beelood oo maalmahan ba isku horfadhiyo meel kale oo dhul ah oo galbeedka xayoon ah ama qoraxudhaca bas u yaqaan ayaa saakana xoogaa dhex maray. Wuxuu dhacay waa kuu sheegay laba beelood oo adigu reer ama dadka magaalada degan ah oo ilmaha waana ayaa wax dhex mareen dhul meelahaasaa laisku laayay, laisku xabadeeyey. Wallaahi wallahi baan u garana dhulka Ilaah baa iskale, waa dhulkaas fidsan. Qolo walba annaga aleeday leedahay oo ku habsanay, lahaan kale ma jidha, annagan baa kusoo roogno ku habsanay. Kollay lagumana kala saarin. De waxa dhibtu ka jirtaana halkaa weeye. Waxaan sheegayaa dhulkaas waa anigu ma cadayn karo ciddii hadda kusoo horreysay, ma cadayn karo anigu kusoo dhex jiray. Waxaan ku dhex jiray kollay dhimasho iyo dhaawacba waa dhacay labada dhinacba, laakiin inta uu leeyahay hadda xaqiiqadiisa ma cadayn karo weli. Hadda anagu iyagii baan ku dhex jiraa, weli meeshii baan dhex taagnahay, laakiin waxaan ku guulaysanay xabadii inaan joojino, aniga saraakiishii kale iga sarreysay iyo kuwa iga hooseeyeyba iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo ciddii ila socotayba, inaan hadda xabadii joojino ayaan ku guulaysanay. Xabadiina hadda waa naga Dhaawacii iyo dhimashadii waxaa la weydiin karaa isbitaalka, ila waxaasaa ku dhex jiray. Inta ay dhan yihiin hadda ma caddayn karo, ma caddayn karo. Dib inaan saraakiishii kaleeto iyo cid baan u xilsaaray inaan dib ula wadaagno maahana, hadda ma caddayn karo. Waa ka jiraaya hadda, waaba layskula imaanba, maba laysla soo aadinba. Waa ka jira, cid baa u xilsaaran, dowlad hoosay leedahay, nidaam bay leedahay, guddi bay leedahay, wax walbay leedahay, laysulama imaan. Waxa wax magarataa ka shaqaynaysa iyo waxa wax kala garanayn. Dhib baa ka dhacday, muddana loo iman bay ahayd. Dadkana hadda waxaan u sheegaynaa waxaa in la dhameeyo. Dhulkaan dhammaan may meesha soo ahaanaya laxawiilka aadana waa aha, Ilaah baana iska leh.
Xaaladda goobta ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed ayaa hadda degan, iyadoona ammaanka halka laisku haystay ay la wareegeen laamaha ammaanka maamulka Puntland. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Askar ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen kadib markii qarax uu ku haleelay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow, ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii miinada dhulka lagu aasay goob dad ay isugu yimaadaan Arbaco walba kuna ganacsada kana yimaada qeybaha kala duwan ee tuulooyinka hoostaga deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, Xasan Bayow, oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay in uu xaqiijinayo dhimashada 8 qof iyo dhaawaca 40 in ka badan. Haddaba waa kan guddoomiyaha oo aan qadka taleefonka kula xiriiray.
Horta garaa ka dhihiraabsan ee suuqda oo la dhigiri oo dadkeeda oo maatay ka dhamaadeen. Maynan badana dhaawaagan badan Ilaahay caafiyo si oo dhimatan alan raama si dhaawan Ilaahay bogsiya caafiyo.
Waya, marka ilaa hadda dhimashada iyo dhaawaca tira ahaan maynin xaqiijiyo karto?
Iyo gofoo sheebe iyo afartameeyo dhaawac ee isbitaalka Baydhabo lahanqaadi, Ilaahay caafiyo.
Waya, 8 qof oo dhimasho iyo afartameeyo oo dhaawace, bal qaabka qaraxa uusan dhiyi faahfaahin noosiiba.
Wala horta insha magaalada Kalbarja suuqdi hoola lakuduugi neef gaale dhonka dhimadi. Ay waato loo afkareenbo dado hibil leero horta wal mukadeerna shee maati dhamaati oo reer baadiye.
Waya, marka wayba sheegtay in dad shacab e wal dhammaanba dadka intii iyo ahaayeen dad shacab e askarka jarena.
Maya, askar maka jaran, askar maka jaran.
Waaya, mar haddii askaranka jarna meelana yeeto meel oo suuqe oo dad shacab iyo ka ganacsadaayaan, bal maysheeni in meelasi lakaduuga mise hamiinkii ama xilliyada kale iyo meelo askar seeda jirtay?
Maishana nimanka horta may umutidhonga dhamaayahayan oo niman oo beegsado hibil beegsado may umutidhonga kor jeedan. Tan haddii geeka muslunga oo ishaga oo umuto kana hoos wal weelo kormadhe. Tan sheega oo meel kasta dhon inti nimanka wargagaysiiyoona meel kasta dhon dhibaato karidi jireen walogsi. Ilaahay caafi marka umutan Ilaahay wiinu waahide an rahmadan anti dhimatino.
Waaya, marka guddoomiye, ilaa hadda may gurmade iyo helen dadka ka dhaawacami ama dadkii ka dhamadii qaraxii geega ku dhihi deegaanka Goofgaduud Buurey?
Anti dhaawac naga torta baawryaal saarnay may an dirnay isbitaalka Baydhabo an dirnay. Anti oo dhimatini inshaagab dada badan oo inshaagab garab siinay inshaa la duugahay. Lankasna lanjina gaaday inshaa garab siinay, Ilaahayna caafi inti dhimatana alan raama wal kale unaraana madhe.
Waaya, marka tirada dhaawaca hadda guddoomiye aada ka sheegtay afartameeye, walku yaaba inti ku badanta mise qiyaasle mise xaqiiqin hayte?
Uliha hadda ay doonantay walaagii oo dhaawace dhimashada horta goobtay walaa ku gaadna intaas oo sheebe dhaawagana dadka may wal isdhexgalay lanki madun intaas tiradii horta makiyar sidoo gadaadamaaka sheena doon wali oo tiradii oo saa'idka.
Cisbitalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa la keenay dhaawacyada dadkii ku soo dhaawacmay qaraxii masiibada ahaa ee maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Haddaba waxaa sidoo kale jira xaalad aad u adag deegaanka Goofgaduud, sababtoo ah waxaa jaran gebi ahaanba isgaarsiintii. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Magaalada Kampala ee caasimadda Uganda ayaa maanta lagu soo gabagabeynayaa shir looga hadlayo iskaashiga dhaqaalaha Afrika looguna magac daray Africa Now, waxaana galabta lagu wadaa in uu gabagabada shirka khudbad ka jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa.
Shirka waxaa lagu casuumay dalal badan oo Afrika ka mid ah sida Soomaaliya, Kenya, Ruwanda, South Africa iyo kuwo kale, balse badi madaxdaasi ayaa diray ku-xigeenadooda iyo mas'uuliyiin kale. Marka laga soo tago Yoweri Museveni oo dalkiisu qabanayo, ayaa madaxweynaha keliya ee ka qaybgalaya waxa uu noqday Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kormeeray askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar leyli sarkaal ah ku qaadanaya dugsiga tababarka militariga Kabamba ee dalka Uganda xilli uu dalkaasi shir uga qaybgalayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa kulamo looga hadlayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo bartamaha sanadkan la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo. Maalintii saddexaad ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay Kismaayo. Faahfaahintana waxaa sii ambaqaadaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre tan iyo xalay uu kulamo la qaadanayay odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanada Jubbaland ku dhaqan, kuwa oo cabasho qaba. Shirarka gaargaarka oo Kheyre la qaadanayo waxgaradka Jubbooyinka degan ayaa lagu sheegay inay sal u yihiin doorashada maamulkaasi oo la qorsheeyey inay dhacdo bisha Agosto ee soo socota, inkastoo aanan la hubin wakhtigeeda inay ku dhici doonto. Madaxweynaha haatan talada Jubbaland haya ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u harsan bilo kooban, inkastoo uu doonayo in mar kale oo saddexaad uu qabto hogaanka maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta doonaya ka qaybgalka doorashada Jubbaland ayaa ka digay in doorashada soo socota aanan la faragelin iyo inay u dhacdo doorashadaasi mid xalaal ah oo aanan ku jirin wax musuq maasuq ah, iyadoo la eegayo dhanka kale rabitaanka shacabka Jubbaland, siday hadalka u dhigeenna. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay safarkiisa Kismaayo inuu quseeyo xalinta khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo sida laga yeelayo doorashada Jubbaland ee bartamaha sanadkan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la xasuusan yahay in bilo ka hor doorashooyin ay ka dhaceen magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland, kuwa uu halkaasi lagu doortay hoggaan cusub. Ha yeeshee Kismaayo sida ma ka dhici doonta?
Mareykanka ayaa sanadkan duqeymihii ugu badnaa waxa uu ka fulinayaa saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwooda ka howlgala gudaha Soomaaliya, ayaa sare u qaaday duqaymaha ay la beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona sanadkan oo qura in ka badan 25 weerar oo dhanka cirka ah ka geystay gudaha dalka. Warbixin ay soo saartay Africom ayaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo ku xidhan Alqaacida kula beegsadeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal gaaraya 244 dagaalame. Tan iyo markii uu talada Maraykanka qabtay Madaxweyne Donald Trump, waxaa sare u kacay duqaymaha dhanka cirka ah ee Maraykanku la beegsadaan Al-Shabaab. Laga soo bilaabo bishii Maarso sannadkii 2017-dii, duqaymihii ugu badnaa ee dhanka cirka ayay Maraykanku Soomaaliya ka fuliyeen sannadkiina dhaafay ee 2018, markaas oo duqaymaha Maraykanku ay gaareen 47 weerar, waxaana weeraradaasi ku dhintay 338 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, sida ay Maraykanku sheegayaan. Khubarada ka faalloota arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in sannadkan 2019 uu noqon karo sannadkii ugu badnaa ee Maraykanku gudaha Soomaaliya ka fuliyaan weerarada dhanka cirka ah, iyadoona duqaymaha ay sannadkan oo qura Maraykanku fuliyeen ay ku dhow yihiin 30 weerar. Milatariga Maraykanka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qiyaasay inay ka badan yihiin 4000 oo dagaalame.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxa ay muujiyeen cabsidooda ku aadan in si gaar ah loogu beegsado bangiyada ku yaala caasimadda waddankaasi Kenya, waxaana ay dalbadeen inaan iyaga si dhib gaar ah lala bartilmaameedsan. Maslax Abuukar Xaaji ayaana Nairobi warbixintan inooga soo diray.
Islii oo ah xaafad ay inta badan ku nool yihiin Soomaalida, islamarkaana horumar wanaagsan ka samaysay dhinaca ganacsiga, ayaa waxaa si joogto ah ugu soo dukaamaysi taga dadyow aad u badan, kuwaasi oo ka kala yimaada qaybaha kala duwan ee Afrika. Hase ahaatee, waxaa aad u soo dhoweeyey tallaabadan xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay xaafadda Islii ay ka tirsan tahay, Xildhibaan Yuusuf Xasan, isagoona sheegay in tallaabadan ay muujinayso in Soomaalidu ay yihiin dad nabadeed, islamarkaana horumar wanaagsan ka samayn kara meel walba oo ay tagaan.
Islii waa meel aad iyo aad ganacsigeeda uu u socdo, maalin kastana uu soo kordhayo. Iminka 59 mool baa ka dhisan. Xaafaddana waa xaafadda wax u iibgeysa dalka Kenya, magaalo madaxda Nairobina qayb weyn ka qaadata ganacsigeeda iyo dhismaheeda.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Yaasiin.
Ayaa waxa uu soo saaray baaq ku aadan inaan si gaara loo bartilmaameedsan shakhsiyaadka ganacsatada ah xilliyada ay doonayaan in lacago badan ay kala baxaan bangiyada ku yaala dalkani Kenya.
Vice chairmankeedii aniga oo ah, waxaan kuu sheegayaa ganacsi aad iyo aad u fiican inuu ka socdo oo nooc walbaba, electronics, dharka, taayirada, dhismaha, petroleumka, wax walba, sarifka lacagta. Waxaanu jecel lahay bankiga inaanu ku adeegano, lacagtayada dhiganno, markaanu rabnana aanu kala baxno ikhtiyaar annaga oo leh, iyadoon su'aala nala weydiin xaggeed u wadaa iyo xaggeed geynaysa iyo maxaad ku gadanaysaa aan nala odhanin ayaanu aad iyo aad u jecel lahay. Dadku ma jecla inay lacagta ku hayaan guryaha, bangiyada inay dhigtaan bay jecel yihiin, laakiin markay u baahdaan inay kala baxaan oy ganacsi ku samaystaan, maxaa jira lacagta wareejinteeda ayaa faa'iido laga hela. In aanu markaanu la baxno aanu doonayno in la yidhahdo maxaad ku qabanaysaa, maxaa jira taas waa sirtayadii, annagay sir noo tahay waxaan ku qabanaynaa, laakiin wax xaaraana kuma qabanayno.
Waa meesha ugu ballaaran ee saamiga canshuuraha uu ka soo galo dowladda Kenya, waxaana Soomaalida loogu baaqay inay sii ballaariyaan ganacsigooda. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka duhur ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal.
Dowladda Fiyetnam ayaa Maleysiya waxa ay ka dalbatay sii deynta haweenay u dhalatay dalkaasi oo loo haysto dilkii sannadkii 2017-dii loo geystay Kim Jong Nam oo ay walaalo ahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Codsiga dowladda Fiyetnam ayaa yimid wax yar uun kadib markii maxkamadda sare ee dalka Maleysiya ay sii daysay haweenay u dhalatay dalka Induneisiya oo iyadana loo haystay dilka Nam. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Fiyetnam ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Maleysiya, waxa uuna ka codsaday sii daynta haweenaydan u dhalatay dalka Fiyetnam. War ka soo baxay dowladda Fiyetnam ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirka cadaaladda uu warqad u qoray xeerlaaliyaha guud ee dowladda Maleysiya Tommy Thomas, waxa uuna uga dalbaday sii daynta haweenayda waddanka Fiyetnam u dhalatay. Haweenaydan Fiyetnam ka soo jeeda ayaa iyada iyo Siti Asiya oo u dhalatay dalka Induneisiya waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen Kim Jong Nam bishii Februari sannadkii 2017-dii.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta gelinka dambe ayaa lagu wadaa in baarlamaanka UK ay cod u qaadaan in Britain ay iskaga baxdo Midowda Yurub iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah. Sida uu qorshuhu yahay, 29-ka bishan Maaj ayaa lagu wadaa in UK ay iskaga baxdo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa shalay mar kale guuldaro weyn kala kulantay baarlamaanka dalkaasi kadib markii ay kasoo horjeesteen meelmarinta heshiiska Mrs May ee kabixitaanka Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa shalay sheegtay in baarlamaanka UK maanta oo Arbaco ah u codeyn doonaan in Britain ay iskaga baxdo midowgaasi iyadoona aan la gaarin wax heshiis ah. Hogaamiyaha waa hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay go-aankii ay baarlamaanka UK mar kale ku diideen heshiiska kabixitaanka Midowda Yurub in uu ahaa mid niyad jab ah.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhegaysanayseena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.